Salaada ma tukataa? Sheekada khaniisnimadii markaa ay dhahdeen oo socon weyseen, beryahan salaada idinkaga shidantaa miya? Beryahan salaadeeda indhaha idiin saaran meel walba, even Snapchat xataa, like salaad ma tukata, salaad ma tukata. Even haddaa tukana xataa, that's not your own business, shaqadaada ma ahanbe. Aakhirada lagu soo saajima salaada Ashraf lagu weydiina. Sheekada khaniisnimada idiin soco weysay, hadda sheeka waxaa bilaawdeen beryahan salaada, salaadaaba indhaha idiin saaran. Even Snapchatkayga xataa waxaa ku arkaa qof dhahay, laakiin salaadii aawe? Waxyaabahan aan sameynaya content creator waay. Okay, salaada ma xayeysiiyaa marka? Salaada ma xayeysiin u sameynaya? Salaada ma ani idinka gadaa? Baqtigaa tihiin wasa, bismillah niw. Laakiin wallahi waxaa tihiin dad maskaxdooda dhimatay oo waxaa tihiin eberaa tihiin ileen ma ogeen. Damn, waxaan aan sameynaya content creator waay, contentyaa sameeya. Okay, salaadii maa gadaa? Salaadii maa dadka gagadaa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilahaantii muu ka soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku barfayn doonaa Ashraf miyaa la jirdilay? Maxay tahay muuqaalada baraha bulshada wareegaya? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise tahay booqashadaada kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Ashraf ayaa muuqaal soo duubay asigoo wejigiisa faashada iyo waxaasay ku daboolan yihiin, ayadoona dadka badanaa ay sheegeen in Ashraf la jirdilay oo si xun loo dilay. Bal waxaan rabaa asigoo ka hadlaya arrintan Ashraf, waxa uu ka dhahay arrintaasi iyo waxa ka jira iyo waxa ay dadka ay ku eedeynayaan. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Salaada ma tukataa? Sheekada khaniisnimadii markaa ay dhahdeen oo socon weyseen, beryahan salaada idinkaga shidantaa miya? Beryahan salaadeeda indhaha idiin saaran meel walba, even Snapchat xataa, like salaad ma tukata, salaad ma tukata. Even haddaa tukana xataa, that's not your own business, shaqadaada ma ahanbe. Aakhirada lagu soo saajima salaada Ashraf lagu weydiina. Sheekada khaniisnimada idiin soco weysay, hadda sheeka waxaa bilaawdeen beryahan salaada, salaadaaba indhaha idiin saaran. Even Snapchatkayga xataa waxaa ku arkaa qof dhahay, laakiin salaadii aawe? Waxyaabahan aan sameynaya content creator waay. Okay, salaada ma xayeysiiyaa marka? Salaada ma xayeysiin u sameynaya? Salaada ma ani idinka gadaa? Baqtigaa tihiin wasa, bismillah niw. Laakiin wallahi waxaa tihiin dad maskaxdooda dhimatay oo waxaa tihiin eberaa tihiin ileen ma ogeen. Damn, waxaan aan sameynaya content creator waay, contentyaa sameeya. Okay, salaadii maa gadaa? Salaadii maa dadka gagadaa? Okay, waa tukanayaa, so salaadaa tukanaa oo salaada waa idinka gadaa. Marka haa, salaadaa tukaday, saanaa lagu tukaday, okay, oo waa rakuucay, haa, salaada xayeysiinaa. Marka waxaan aan sameynaya contactyaas alla maybe kugu qaar in ani lacag iga baxayaan, kugu qaarna inaa lacag dhibal ku qaadana. Okay, salaada maa xayeysiinaa marka? Salaadii dhan oo qofka islaamkii dhan tukanaya maaba xayeysiin u baahan horta? Ma salaada xayeysiin u baahan, guys? Kan xali dhashay mataqaanaa? Kan xali dhashay ayna ka fiican, at least maskaxdiisa nadiif waayo, wax waa loo sheegi karaa. Ba adiga maskaxdiina waxaa waay no dadkii isku darin. Hi guys, Ashraf waaye. Imagine you guys imagine markii mataqaanid oo aad TikTok soo galay, vlogs asabinayo, wallahi ergaas like waxay iga ahayd mataqaanaa iska salaan dadka, like hi guys, like salaanlay iga ahayd, maogtahay? Haddana dadka isbar yaa tahay adiga, qofkan ay daawanayaan yaa waaye. Okay, so hi guys, guys, dadka iska salaamay iga ahayd. Haddana waxaa arkaa ereyga hi guys oo trend noqdo oo trend like meel walba TikToka. Markaa meel maqaayad ku jira ama mall ah ku jiro oo gadaashii ah ka maqlo codkayga, dhagaha qabsaa, maogtahay? Dhagaha na kabsaystaa, laa ilaaha illaa, war qofka maxaa ka khaldan? Waxaan gurigiisa ku dhageysto anila iga fogay waa ku baryaa. I love my voice, I love myself, confidence fiicana haystaa. Like codkayga waxaa jeclahay inaa keligii marka ahay aa dhegeysanayo. Haddii meel oo maqaayad ah fadhino, sometimes waxaa dhacaysa mataqaanaa meel maqaayad ah fadhina ama meel shopping ah ku jiraa, qof Soomaaliya maybe dadka dad qaar waxaa jira internet iska isticmaala, meel walba ay joogaan way iska isticmaalaan. Gadaala waxaa ka dhex maqlaa marka "Hi guys, Ashraf waay", dhagaha na kabsiisana, laa ilaaha ila Allah, war qofka maxaa ka qaldan? Dabaal miya asi? Adii dhinaca cabsiga kuu daarmayso. Anaha igu qoslina, qandha af qof qandha af weyn idin qaade, anaha igu qoslina. Haddaa ay aragtaan oo meel igu aragtaan, please, like codkayga horteeda ha ku daarin, gurigaagana aad meel kale ku daaro. Okay, anoo agteyna taagan, anoo agtaada jooga leh, codkayga ha igu daarin. Wallah you can imagine, 5 kiilo wa ee go'e. Salaada ma tukataa? Sheekada khaniisnimadii markaa ay dhahdeen oo socon weyseen, beryahan salaada idinkaga shidantaa miya? Beryahan salaadeeda.
Salaadeeda indhaha idiin saaran meel walba, even Snapchat xataa, like salaad ma tukato, salaad ma tukato. Even haddaa tukana xataa, that's not your own business, shaqadaada ma ahanbe. Aakhirada lagu soo saajima salaada Ashraf lagu weydiinaa. Sheekada khaniisnimada idiin soco weysay. Hadda sheeka waxaa bilaawdeen beryahan salaada, salaadaaba indhaha idiin saaran. Even Snapchatkayga xataa waxaa ku arkaa qof dhahay, laakiin salaadii aawe? Waxyaabahan aan sameynaya content creator waay. Okay, salaada ma xayeysiiyaa? Marka salaada ma xayeysiin u sameynaya? Salaada ma ani idinka gadaa? Baqtigaa tihiin wasa, bismillah niw. Laakiin wallahi waxaa tihiin dad maskaxdooda dhimatay oo waxaa tihiin eberaa tihiin ileen ma ogeyn. Damn, waxaan aan sameynaya content creator waay, contentyaa sameeya. Okay, salaadii maa gadaa? Salaadii maa dadka gagadaa? Okay, waa tukanayaa, so salaadaa tukanaa oo salaada waa idinka gadaa. Marka haa, salaadaa tukaday, saanaa lagu tukaday oo okay, oo waa rakuucay, haa, salaada xayeysiinaa. Marka waxaan aan sameynaya contactyaas Allah, maybe kuwa qaar in ani lacag iga baxayaan, kuwa qaarna inaa lacag dhibal ku qaadana. Okay, salaada maa xayeysiinaa? Marka salaadii dhan oo qofka islaamkii dhan tukanaya maaba xayeysiin u baahan? Horta ma salaada xayeysiin u baahan, guys? Kan xali dhashay mataqaanaa? Kan xali dhashay ayna ka fiican, at least maskaxdiisa nadiif waayo, wax waa loo sheegi karaa. Ba adiga maskaxdiina waxaa waay no dadkii isku darin. Hi guys, Ashraf waaye. Imagine you guys, imagine markii mataqaanidoo aad TikTok soo galay, vlogs asabinayo, wallahi ergaas like waxay iga ahayd, mataqaanaa, iska salaan dadka, like hi, hi guys, like salaanlay iga ahayd, maogtahay? Haddana dadka isbar, yaa tahay adiga, qofkan ay daawanayaan yaa waaye? Okay, so hi guys, guys, dadka iska salaamay iga ahayd. Haddana waxaa arkaa ereyga hi guys oo trend noqdo, oo trend like meel walba TikToka. Markaa meel maqaayad ku jira ama mall ah ku jiro oo gadaashii ah ka maqlo codkayga, dhagaha qabsaa, maogtahay? Dhagaha na kabsaystaa. Laa ilaaha illaa, war qofka maxaa ka khaldan? Waxaan gurigiisa ku dhageysto, anila iga fogay, waa ku baryaa. I love my voice, I love myself, confidence fiicana haystaa. Like codkayga waxaa jeclahay inaa keligii marka ahay aa dhegeysanayo. Haddii meel oo maqaayad ah fadhino, sometimes waxaa dhacaysa, mataqaanaa, meel maqaayad ah fadhina ama meel shopping ah ku jiraa, qof Soomaaliya maybe, dadka dad qaar waxaa jira internet iska isticmaala, meel walba ay joogaan way iska isticmaalaan. Gadaala waxaa ka dhex maqlaa marka "Hi guys, Ashraf waay", dhagaha na kabsiisana. Laa ilaaha ila Allah, war qofka maxaa ka qaldan? Dabaal miyaa asiga? Adii dhinaca cabsiga kuu daarmayso. Anaha igu qoslina, qandha af, qof qandha af weyn idin qaade, anaha igu qoslina. Haddaa i aragtaan oo meel igu aragtaan, please, like codkayga horteeda ha ku daarin. Gurigaagana aad meel kale ku daaro, okay? Anoo agteyna taagan, anoo agtaada jooga leh, codkayga ha igu daarin. Wallah, you can imagine, 5 kiilo wa ee go'e.
Lagaysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment kusoo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabad.